أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo ay tahay maalin Axada, 13-kii shahrullahi almuxaram 1448-ka hijriyada, oo ku beegan 28-ka bisha toddobaad, 28-ka bisha lixaad, 2026-ka, waxaynu in sha Allahu caza wajal kulan aynu ku wada qaadan doonaa biidn illahi caza wajal kelmado kooban oo ku saabsan haweenka. Ilaahay subxaanahu watacaala idin barakeeyo sidaad usoo ajiibteen iyo sida in sha Allah tabaaraka watacaala iyo sida bixamdi illahi caza wajal Ilaahay subxaana watacaala uu idin waafajiyey inaynu isugu nimaadno guri guryaha Ilaahay subxaana watacaala ka mida, goob ka mida goobaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu jecel yahay, meel ama guri waxa weeyaan ama buqcad iyo boos. Booska Ilaahay ugu jecel yahay waa booskee? Su-aal. Booska Ilaahay subxana watacala ugu jecel yahay waa booskee? Waa masaajidda weeyaan, waa guryaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa guryihiisa, waa masaajidda weeyaan. Waa goobtaa maanta aynu wada joogno ee bixamdi illaahi caza wajal aynu kelmadda aynu ku jeedinayno. Ilahay baa subxana wa tacala iskale mahaddaasoo dhan. Akhawaatii fillaah, dhowr dardaaran. Dardaaranka koowaad, qof kasta, nin iyo gabadh kuu doonaba a noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray in keligii la caabudo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray in Ilaahay addooma loo noqdo, in Ilaahay loo hogaansamo, in amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la farsoomo, in Ilaahay addoomo dhaba loo noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yihi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: jin iyo insi umaan abuurin ilaa in aniga un ay caabudaan mooyaane. Sidaa awgeed, akhawaati fillaah, in nafaheenna aynu ku beerno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo taacadiisa, fikirkeenna iyo warwarkeenna iyo waxa weeyaan hawsheenna inay u badnaato oo ay noqoto sidaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ateeci lahayn. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudayo macnaheedu waxay tahay in Ilaahay addoommo loo noqdo, in Ilaahay loo hogaansamo, in amarka Ilaahay la farsoomo, in Ilaahay loo dhowaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jeclaado. Wax kastana jacaylka Ilaahay laga hormariyo, wax kastana doonista Ilaahay laga hormariyo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed, akhawaati fillaah, walaalayaal, waxaa runtii sharafta addoonka iyo addoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftoodu waa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku wuxuu wax ku noqdaa waxa weeyaan intuu Ilaahay u jiro. Qofku wuxuu ku sharaf bataa intuu Ilaahay u jiro. Qofku wuxuu ku karaamo mutaystaa inta Ilaahay uu jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay dadku waxyaalaha ay isku sharfaan ee ay isku ammaanaan, hadday tahay xoolo, hadday tahay qurux, haddii ay tahay mathalan yani waxyaalaha xilka qofku waxaweye uu qabto iyo mathalan xilalka, magacyada, reeraha, waxyaalahaasoo dhan Ilaahay inaan waxba ku qiimayn subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakari waunhaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: dadow, inaa khalaqnaakum min dakarin waunhaa, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu, waxaanu idinka yeelnay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi reero ayaanu idinka yeelnay, qabaa'il kala duduwan ayaanu idinka yeelnay. Ujeedkuna waxa weeyaan litacaarafuu, si waxa weeyaan aada isu barataan oo aada isugu waxa weeyaan aqoonsataan keliya. Marka waxyaalaha dadku ay isugu faanayaan iyo haddaanu nahay reer hebel iyo haddaanu nahay reer hebel, waxyaalaha noocaasa waa waxyaalo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wax qiimo ah iyo wax karaama Ilahay agtiisa aan ka lahayn. Sida awgeed, akhawaati fillaah, waxaynu isku dhiirigelinaynaa karaamadeenna iyo sharafteenna waxay ku jirtaa inta cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanayno inta aynu u jirno. Waliajli hada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda kusii xigta Rabbi waxa uu yihi aayadda laftigeeda: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinku sharaf badan ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku cabsida badan ayaa idinku sharaf badan baa Ilahay subxanahu wa tacala u yihi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sidaa awgeed waxaan doonayaa, akhawaati fillaah, laba qodobo kooban baan dul istaagayaa.
Qodobka ku saabsan waa maxay gabadha muslimadda ah cibaadaadka u gaarka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala ay ugu dhowaanayso, waa qodob. Qodobka labaadna, waxyaalaha Ilaahay lagu caabudo waxaa ka mid a wixii xaaraana in la iska ilaaliyo. Bal xaaraamaha qaarkood iyo muxaramaadka qaarkood baynu si gaara u dul istaagi doonaa insha Allahu caza wajal. Qodobka hore, cibaadaadka gabadha muslimadda ahi ay la gaarka tahay. Awalan, ugu horeyn, cibaadada Ilaahay la caabudayo waxay u qeybsantaa mid guud oo ragga iyo dumarkuba ay wadaagaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah asalaa. Maxaa ka mid ah cibaadaadka ragga iyo dumarkuba ay wadaagaan? Waa sakada, oo qof walba haddii Ilaahay xoole u dhiibo, nin iyo gabadh kuu doonaba a noqdo, waxa waajib ku ah inuu xoolihiisa uu la baxo. Maxaa ka mid ah cibaadaadka ragga iyo dumarkuba ay wadaagaan? Waa soonka bisha Ramadaan iyo soonka kale sunnaha ah. Maxaa ka mid a cibaadaadka Ilaahay lagu caabudayo ee ragga iyo dumarkuba ay wadaagaan? Xajka. Maxaa ka mid a cibaadaadka Ilaahay lagu dhowaanayo ragga iyo dumarkuba ay wadaagaan? Waa sida biriga waalidka iyo in waalidka loo samafalo, in waxa weeye raximka ama qaraabada la xidhiidhiyo, in waxa weeye wax kasta oo wanaagsan oo khayra qofku ka shaqeeyo. Haddaba waxaa jira cibaadooyin u gaara gabadha muslimadda ah oo raggu aanay la wadaagin. Cibaadaadkaas waxaa ka mid a cibaadada xijaabka. Gabadha muslimadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu saaray inay is asturto, oo dunida marka ay joogto ragga ay iska asturto, oo indhaha maalan ajnabiga ama ciddaan u banaanayn inay eegto, waxa weeyaan indhaheeda waxa weeyaan qofkaasi uu iska asturo oo qof asturan oo xijaaban uu noqdo. Waa wax aad iyo aad runtii u qiimo badan, waana cibaado aad iyo aad u weyn. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa qur-aankiisa uu kusoo dejiyey: yaa ayuha الnabiyu qul liأzwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Yaa ayuha nabiyu, Nabi Maxamedow, ku saliya nabiga sala allahu alayhi wasalam, qul liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, wa banaatika, hablahaaga waxaad ku tidhaahdaa, wa nisaa'i almu'miniin, dumarka kale mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, dumarka kale mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa, ama dumarka mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, hee, yudniina calayhina min jalaabiibihina, jilbaabkooda ay isa saaraan oo ay ishuwiyaan oo ay isku qariyaan oo ay is asturaan. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Taasaa ah mid wax lagu garto, oo gabadha muslimadda xijaabkeeda iyo asturnaanteeda marka la arko waa wax lagu garanayo, dabadeetna lama dhibayo oo lama dhibaateynayo. Wa kaana Allahu gafuura raxiima. Aayaddaa Ilaahay subxana wa tacala waxuu ku tilmaamay xijaabku qiimaha uu ku leeyahay sharcigeena iyo diinkeena. Xijaabku waa faral gabadha muslimadda, wuxuu ku yahay faral sida salaadu ay faral u tahay ayaa xijaabku u yahay faral. Aayadda kasii dambaysa Ilaahay subxana wa tacala waxuu ku tilmaamay dadka munaafiqiinta ah: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradu walmurjifuuna fi lmadiina. Dadka munaafiqiinta iyo dadka qalbigooda uu buko iyo dadka waxa weye murjifiinta ah ee arlada fasahaadinaya, haddii ay ka waantoobi waayaan wixii diina inay la dagaalamaan oo xijaabku uu ka mid yahay, waxa weeya Nebi Maxamedow waanu kugu diri doonaa calayhi salaatu wasalaam. Aayadda marka waxaa lagala baxayaa qofka xijaabka la dagaalama waa qof munaafiqa, qofka xijaabka la dirira waa qof munaafiqa, qofka xijaabka caayaya waa qof munaafiqa, qofka xijaabka waxa weeyaan ka dhigaya bahalagaleen oo xijaabkii duraaya oo dacninaya oo qiimihiisa hoos u dhigaya waa qof waxa weeyaan islaamkii diinkii la diriraya weeyaan. Sida awgeed xijaabka oo la caayaa oo xijaabnimadiisa iyo inuu sharci Ilaahay yahay loo caayaa waa arrin gaalnimo ah, qofkuna milada islaamka uu kaga baxayo, waayo shay diiniya weeyaan. Waa astaan lagu garanayo qofkaasi inuu yahay qof ahludiin ah oo muslim ah, qofka xijaaban ee asturan. Xijaabku waa sharaf, xijaabku waa qurux, xijaabku waa karaamo, xijaabku waa cibaado, xijaabku waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dhowaado, xijaabku waa gallad Ilaahay baa bixiya. Gabadha waxa weeyaan asturan iyo inanta asturan ee xijaabkeeda maanta xidhan waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu asturay. Ilaahay dartii haddii ay u xidhanayso, cibaado Ilaahay ay ugu dhowaanayso haddii ay tahay, waa qofu Ilaahay doortay oo Ilaahay dartii waxa weye xijaabka u xidhanaysa, waana wax wanaageeda iyo khayrkeeda adduun iyo aakhiraba ay helayso. Inanta maanta waxa weeyaan xijaabka tuurtay waa qof waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala caasiyey, qof caasiya buu noqda. Qofka xijaabka maanta tuuraya waa qof waxa weeyaan caasiya, waa qoftaa ama waa inantaa doonaysa banaanka inay soo dhigto Quruxdii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Waa qoftaa doonaysaa in wanaaggii Ilaahay uu siiyey iyo quruxdii Ilaahay uu siiyey ee la yidhi ragga ajnabiga kaa ah ka qari u muujinaysa. Idinkaa ku arkay waxa weeyaan haddii la doono, insha Allahu tacaala, haddii la doono maydan aragbe miidiyaha iyo waxyaalaha maanta maraya, mobilada balballaadhan iyo dadka aan xishoonaynin iyo dadka aan asturnayn iyo sida dadkaasi ay isu gelayaan. Waa dad shaydaan uu duufsaday weeyaan, waa dad shaydaan uu ku shaqaystay weeyaan. Inanta markaa Ilaahay uu doortay ee wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh waa inantaa Ilaahay subxaanahu watacaala xijaabka iyo asturnaanta Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan uu ku sharfay, Rabbi uu ku karaamiyey. Xijaabku waa fadiilo, xijaabku waa wax wanaagsan, xijaabku waa dhowrsoonaan, xijaabku waa xishood, xijaabku waa cibaado, xijaabku waa faral, xijaabku waa diin Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dhowaanayo. Sida salaada iyo sekada iyo soonku diin ay u tahay ayaa xijaabkuna uu diin u yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu farayey waxaa lagu bilaabay hablihii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaashayda muslimadda ah, waa in ay kuu noqotaa wax aad ku dayato hablihii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sharaf iyo karaamo wallahi ka weyni ma jirto maanta in aad ku dayato Khadiija binti Khuwaylid iyo Caaisha binti Abi Bakrin iyo Xafsata binti Cumar iyo Sawdata binti Zamca iyo hablihii iyo dumarkii sharafta badnaa ee xaasaskii nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wax ka sharaf badan, wax ka qiimo badan wallahi inaanay jirin. Wax kastoo la dhoobdhoobo, si kastoo qofka loo ammaano, si kasta oo inantu waxa weeye quruxdeeda bannaanka ay usoo dhigto, haddii waxa weeyaan aanay ku dayan hablihii iyo dumarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa qof shaydaan duufsaday weeyaan. Marka taas waa qodobka koobaad, waa cibaado dumarku ay la gaar yihiin. Shayga labaad ee Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadaadka dumarka uu faray waa in gabadha muslimadda ah quruxdeeda bannaanka aanay soo dhigin, oo xijaabka laftigiisa haddii waxa weeyaan qofka uu ka sarraysiiyo waxa weeyaan qurux kale, ama xijaabka laftigiisii qofku uu ka dhigto xijaab wax iskii qurux u ahba oo dhaldhalaalayo, saa u dhaldhalaalayo, werweraya, wuxuu noqonaya isaga laftigiisu waxaan fiicnayn oo aan mashruuc ahayn. Waa in xijaabkaasuu noqdaa asturnaan, waa in waxa weeye quruxdaada bannaanka aanad soo dhigin. Cibaadada saddexaad ee gabadhu Ilaahay ay ugu dhowaanayso iyo ay la gaarka tahay waa in wixii iyadoo oo aan dan lahayn waa inaanay gurigeeda ka soo bixin, iyadoo aan ujeedo iyo dan iyo baahi soo saarta aanay jirin waa inaanay gurigeeda aanay ka soo bixin, waa in guryaha ay ku sugnaadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiina ku sugnaada buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Cidda Ilahay ula hadlaya waa iyo waa xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin iyagoo keliya ma ahe, iyaga waa lagu hadal qabsada, laakiin dumarka mu'minaadka o dhan baa soo gelaya. Haddii xaasaskii nabiga loo diiday inay ka soo baxaan guryahooda, yaa loo banaynaya markaa in waxa weeyaan ay ka soo baxdo maalan yani gurigeeda? Marka Ilaahay subxana wa tacala waxau yidhi: waqarna fii buyuutikuna, guryihiina ku sugnaada. Marka walaasha muslimadda marka gurigeeda ay ku sugan tahay, aa ogaato waxay ku jirtaa cibaado aad iyo aad u weyn. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa fadhiga gurigaaga aad fadhido, haddii aanay baahi jirtin. Haddaad u baahato inaad soo baxdo, intaad soo xijaabato, aad isa soo asturto ayaad soo bixi kartaa oo dantaada aad qabsan kartaa. Waa shay mashruuc ah oo lagu baneeye weeyaan. Laakiin sharcigu waxa uu diidayaa qofku inuu meelaha iska warwareego oo iyadoo aan dani aanay jirin, iyadoo baahi aanay jirin, taasaa sharcigu diidaya. Taasina waa qodobkii imsaad, waa cibaadada imsaad ee u gaara haweenka, waa cibaadadii saddexaad. Ta afraad waa in hadalka aan la jajabin ragga markaa lala hadlayo, oo ragga ajnabiga ah ee aan kuu bannaanayn marka aad la hadlayso, waa in hadalkaaga hadal dabacsan oo aad u wax weeyaan naacim ah oo jilicsan hadalkaaga waa inaanad ka dhigin. Taa macnaheedu maaha qofka inaad iska maagto de, oo qofkaad karooxdo, oo qofkaad waxa weeyaan indhaha faraha aad ka geliso, taasina ma aha. Ee waxaa la doonaya hadalkaagu hadal caadiya. Qof markaad wax ka gadanayso ama aad wax ka iibsanayso ama aad wax weydiinayso nin ajnabiya ama uu wax ku weydiinayo aad ka jawaabayso, waa in hadalkaagu noqdo hadal caadiya. Macalinka wax kuu dhigaya markaad su-aasha aad weydiinayso, waa in hadalkaagu noqdo hadal caadiya. Hadal la jajabiyo oo la qurxiyo oo magaranaysaay waxa weeyaan keeni kara maalan xumaantii ama shahwadii iyo wixii la mid a, arrinta noocaasa ayaa waxa weye sharcigu diidaya. Taasna waa qodobka afraad, waa cibaado gabadha muslimadda Ilahay ay ugu dhowaanayso. Cibaadada shanaad ee gabadha muslimadda u gaarka Ilaahay ay ugu dhowaanayso waa inaanay safar aanay gelin iyada oo bilaa maxram ah, iyadoo maxram aanu la socon oo maxram aanu wehelinaynin. Waxa weeyaan nin ka xaaraan ah inuu guursado. Maxramku waa ninka ay xaaraanta ka tahay inuu ku guursado, waa sida aabbaha, waa sida waxa weeyaan maalan ilmahaaga haddii aad tahay hooyo, waa sida walaalkaa, waa sida ilmaha aad u tahay waxa weeyaan eedada, ama aad u tahay waxa weeyaan maalan yani habaryarka.
Wahaakada dadkaas waa maxay? Waa dad ay xaaraan kaa tahay inay ku guursadaan. Ama ninkaaga oo isagu maxram isagu maaha, isagu waa maxlal, waxa kuu baneeyey Ilahay subxaanahu watacaala. Marka dadka ama maxramka kaa waxa weye xaaraanta ay kaa tahay in ay ku guursadaan, ama ninkaagoo Ilaahay uu kuu baneeyey, ciddaasunbaad safar waxa weeyaan aad la geli kartaa. Haddii kale ma safri kartid, gurigaagaad ku sugnaanaysa. Waa cibaado Ilaahay aad ugu dhowaanayso inaad Ilaahay dartii safarkaaga u baajiso, aad tiraahdo maxram ma haysto ama ilaa inta maxramkaygu imanaya ayaan sugayaa. Waa cibaado runtii aad iyo aad iyo aad u muhiim ah waxa weeyaan oo Ilaahay lagu dhowaanayo. Cid aad ku raaligelinaysaa ma jiro, Allihii weynaa ee ku abuuray baad ku raaligelinaysaa. Maanta waxyaalaha dadka qaar maanta ay ku hadaaqayaan ee ay ku hadlayaan oo ay ka tahay diin nacayb iyo islaamka in ay la dagaalamaan, dumarka maxaasaa lagu gelayaa, dumarka maxaa wax weeyaan loo baabiinayaa, maxaa waxa weeyaan dumarka xuquuqdooda lagu diidaya, maxaa loo leeyay waxa weeyaan matalan xaafadda iska fadhida ama guriga iska fadhida. Waar inagu maynu odhan, war dad waxaynu nahay muslimiina, war dad Ilaahay subxana watacaala uu abuurtay baynu, war dad Ilaahay addooma u nahbay waxa weye u ah baynu naha. Arrimahaynu ka warramayna, Allihii yidhi salaada iyo soonka iyo sekada tukada ayaa yidhi xijaabta dumarow, xijaabta dumarow, guryihiina ku sugnaada, dumarow safarka iska daaya bilaa maxramka ah. Ilaahay baa waajibiyey caza wajal. Marka qofka arrimaha diidaya waa qof diintii islaamka ahaa la dagaalamaya weyaan. In hadalka la isu dhuubama waa in hadalka sidiisa loo caddeeya. Qofka la dagaalamaya aayaadka waqarna fii buyuutikuna iyo guryihiina ku sugnaada iyo dumarow waxa weeyaan is astura iyo xijaabta, qofka la dagaalamaya waa qof islaamkii la dagaalamayo, weerar ku ah weeyaan. Marka waa in waxa weeyaan sharciga Ilaahay subxana watacaala au inagu filnaada, waa inaynu ogaanaa Ilaahay inaynu addooma u nahay. Sartuna halkay ka quruntay, mushkiladuna halka ay ka bilaabantay, hawsha ugu culusna halka ay ka waxa weeyaan yani halka ay ka bilaabmaysaa ee ay ku dhammaanaysaa waa halkaa qodob ee ku saabsan alcubudiyatu lilah, inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala addooma u nahay. In qofka qalbigiisa ay ku weynaato, qalbigaaga markay ku weynaato inaad Ilaahay addoon u tahay oo Ilaahay aad addoon u tahay oo anigu Ilaahay aan addoon u ahay oo Sheekh Axmed Ilaahay uu addoon u yahay, qalbigeenna marka ay ku weynaato, amar kastoo lagu yidhahdo Ilaahay baa yidhi oo rasuulkaa yidhi sala allahu alayh wasalam, ku saliya nabiga alayh salatu wasalaam sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, waxa uu keenayaa in qalbigeennu uu aqbalo. Sifaadka muminiintana waxaa ka mid a waxa ay odhanayaan samicnaa waatacnaa gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Samicnaa, Ilaahaya waanu maqalnay, wa atacnaa, Ilaahaya waanu ku aiicnay, waanu ku ateecnay, waanu ku hogaansannay, gufraanaka rabbana, Ilahay oo noo dambi dhaaf. Gabadha muslimadda ah iyo ninka muslimka ah labadaba waxa saaran marka la yidhahdo Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi sala allahu alayh wasalam, ku saliya nabiga alayh salaatu wasalaam, in lagu qanco, in qalbigaaga in yar oo shakiya xataa aanay ku jirin, qalbigaaga in yaroo xagxagasho ah, muxuu Ilaahay sidaa u sharciyey, maxaa waxaa loo sameeyey, maxaa sidaa Ilaahay u yidhi, muxuu Ilaahay sidaa u odhan waayey, waa inaan wax weeyaan laabteena aanu ku jirin. Walaalayaalow, waqti aakhiru zamaan aynu joognaa. Hablaha muslimaadkow, waqti waxaynu joognaa aakhiru zamaana, waqti waxaynu joognaa fitnadu ay badan tahay, waqti waxaynu joognaa diinta Ilaahay qunyar la isaga saarayo, waqti waxaynu joognaa waraabayaasha iyo dadka la dagaalamaya islaamka iyo diinta Ilaahay ay fara badan yihiin. Diintiina adkaysta oo diintiina ku sugnaada oo Ilaahay subxaanahu watacaala isjeclaysiiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala u sameeya wax kastoo Rabbi uu doonayo, oo Ilaahay ku xidhnaada oo sharcigiisa ku xidhnaada oo cilmi sharciya barta oo aqoonta sharciga barta oo cilmiga sharciga barta, aqoonta sharciga barta. Waan ku celcelinaya, cilmiga sharciga barta. Diintiina a ku noqonina dad waxa weeyaan marti u ah, diintiina dad aqoon ule noqda, oo dad waxa weeyaan waxaan fahmaya noqda, oo dad muxaadaraadka iyo meelaha wacdiga iyo waanadu ay ka jirto xaadiraya noqda, oo kelmadaha wanaagsan iyo muxaadaraadka fiican mobilada balbalaaran waa la wada haystaa ama badanku waa haystaane, wax wanaagsan laga raacdo, oo muxaadaraadka naftale alla dhegeysto, oo qalbiga alla qooyo, oo Ilaahay qalbigaa lagu xidho. Shantaa cibaado waxay ka mid tahay cibaadaadka haweenka ama gabadha muslimadda ah ay Ilaahay ku caabudayso ee u gaarka ah. Cibaadada lixaad ee Ilaahay ay ku caabudayso gabadha muslimadda ah oo Ilaahay ay ugu dhowaanayso oo sharcigii Ilaahay inuu yahay darteed Ilaahay ay ugu dhowaanayso waxa weeyaan waa cibaadada ah gurigaaga marka aad ka soo baxayso wax cadar ah aysa soo marin. Ilahay baa sharciyeeyey, nabigeennaa sharciyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Gabadha muslimadda gurigeeda markay joogto uduga siday doontaa u isticmaasho, laakiin marka gurigeeda ay ka soo baxayso wax cadar ah yaanay isku shubin, wax cadar ah yaanay isa soo marin ayaa nabigeenu yihi sala allahu alayh wasalam. Cibaadada toddobaad oo cibaado Ilaahay lagu dhowaanaya ah oo cibaado weyn ah Waa cibaadada ku saabsan gabadha Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo nin Ilaahay uu ku arsaaqo, in waxa weeyaan ninkaa ay maqasho oo ay u hoggaansanto oo ay adeecdo. Wixii wanaagsan ayaa lagu adeecaya. Mawduucaasi wuxuu ka mid yahay mawduucyada baryahan dambe aadka ee aadka loo koolkooliyo ee si khaldan runtii looga hadlo. Mawduuca uga waxa weeyaan uga hadli mayno inaanu anagu rag nahay, idinkuna aad tihiin dumar. Waxaynu uga warramaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa Qur'aanka Rabbi uu ku qoray, in axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wataala waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Wallah aladi laa ilaaha illaa hu, ilah Allaha weyn baan ku dhaartay, hadday noqon lahayd cagsiga oo dumarku ay maamuli lahaayeen ragga oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegi lahaa, wallahi sidaasun baan u sheegi lahay, wallahi sidaasun baa dadka loo waanin lahaa oo la odhan lahaa: "Ragow, dumarka maqla oo u hoggaansama." Haddii Ilaahay uu odhan lahaa "Dumarka maqla oo u hoggaansama", diinta Ilaahay sidaa haddii ay qori lahayd, wallahi sidaasun baa laydin sheegi lahaa. Wallahi baan kelmad lagu darsadeen oo kelmad laga dhimeen. Walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu watacaala baa tilmaamay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Ragga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu mas-uul uga dhigay dumarka. Sidaa awgeed gabadha muslimadda ah ee zawj ama nin Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo, in ninkaa wixii wanaagsan ay ku maqasho, ay ku adeecdo, oo madax adayga iyo jikaarka iyo ma garanaysa waxa weye waxyaalaha noocaasa la iska ilaaliyo. Xuquuqda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey waxaa ka mid ah guriga ninkaa cid uu neceb yahay inaan la soo gelin, cid aanu doonaynin inaan waxa weye la soo gelin, cid waxa weeyaan ciddii martiya ee timaada in isagu haddaanu joogin inaan laga furin oo la soo gelin, ee lagu idhaahdo waxa weeyaan joog, ninkii waa ka maqan yahay gurigii, oo gurigaa la ilaaliyo oo la dhowro. Waa xuquuqda waajibaadka bay ka mid tahay. Sida waajib ninka isagana ay ugu tahay in gabadhiisa uu u samafalo oo gabadhiisa xuquuqdeeda u ilaaliyo, oo xaqa ugu weyne ugu muhiimsan waa xaqa marka ugu horeysa intaan la isguursane ama la isku guursadaba oo meherka ah, ee meherkeedii oo dhammaystiran la siiyo, oo biilkeedii la siiyo, oo gurigii ay degaysay la siiyo, oo xuquuqdeedii loo ilaaliyo, oo loo samafalo, oo loo jajabnaado, oo loo waxa weeye wanaagsanaado. Taasna iyadana waa waajib Ilaahay subxana wa tacala uu saaray ragga. Laakiin xagga adeecitaanka hadday noqoto iyo muxaadarada maanta oo ka warramaysa dumarka oo keliya oo haweenka oo keliya ku wajahan, waxaanu leenahay waajibaadka Ilaahay subxaanahu watacaala dumarka uu saaray waxaa ka mid ah in raggooda ay maqlaan oo ay adeecaan oo wixii wanaagsan ay ku maqlaan oo ay u hoggaansamaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha bulshaduna ay ku baraarayso ee ay ku wanaagsanaanayso, guryuhuna ay ku harhayaan. Waxyaalaha maanta keena burburka iyo guryuhu in ay burburaan iyo in la isfuro, waxyaalaha ugu badanay keena waa iskhilaafkaa waxa weeyaan fara badan oo gabadhii ay iska dhigayso ninkii oo kale, oo waxa weeyaan laga yaabo waxyaalaha yararoo iska fudfudud. Way jiraan dad fara badan oo ragga qaarkood oo iyaga laftigoodu maangaab ah oo caqligoodu waxa weeyaan aanu sidii loo baahnaa, waxyaala yararoo iska ma garanaysa ay liita marka qaarkood wax ku fura ama wax ku sii daaya. Laakiin waxaynu ka warramaynaa inta badan majoritigu waxuu ka imaadaa khilaafaadka iyo in laysku qabsado waxa weeyaan keebaa awood badan iyo keebaa awooddiisu ay shaqaynaysa. Marka in xagga awoodda laysku qabsado maaha, xagga baawurka ninkuna inuu xaaskiisa la tashto oo uu ra'yi iyo tala iyo tusaaleba u weydiiyo waa arrin fiican, laakiin baawur iyo awood hadday noqoto, alrijaalu qawaamuuna cala annisa. Toddobadaa cibaado ayaa waxaan ku dhaafayaa mawduuca koobaad. Haddaan si kooban usoo dulmaro cibaadaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu saaray gabadha muslimadda ah ee sida gaarka Ilaahay ay ugu caabudayso: kow, waa cibaadada xijaabka oo ay la gaar tahay. Laba, waa cibaadada gurigeeda inay ku sugnaato oo iyadoo wax baahi aanay jirin gurigeeda aanay ka bixin. Saddex, quruxdeeda inaanay soo bandhigin oo banaanka aanay usoo dhigin oo banaanka aanay soo dhigin ee quruxdeeda ay qariso. Afar, markay ragga ajnabiga ay la hadlayso ama ay u baahato inay la hadasho, hadalkeeda inaanay jajabin oo hadalkeeda aanay wax dabacsan oo fudud oo jilicsan aanay ka dhigin. Taasina waa afar. Shan, waxaa ka mid a safarkii. Gabadhu markay doonayso inay safarto inaanay safrin iyadoo bilaa maxram ah, ee maxram ama ninkeedu uu raaco oo uu la safro. Taasa waxa weya Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey. Lix, maxaan ka tegayaa? Ya in ninkeeda ay adeecdo oo ay ka dambayso oo waxa weeyaan wixii la isku qabsado ay tiraahdo waxa weeyaan maalan tusaale ahaan ama wixii uu go'aamiyo in waxa weeyaan ay uga dambayso. Cibaadaadkaasi waa cibaadaadka aynu tilmaanay ee gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray. Waxaan ku xigsiinayaa halkaa mowduuc labaad oo ku saabsan waxyaalaha muxaramaadka ah ee waaweyn ee khatarta ah ee ay dhici karto dad fara badan in runtii ay tasaahulaan ama ay fudaydsadaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha muxaramka ah Ee laga yaabo dadka qaarkood in ay fudaydsadaan, waxaa ka mid a waxyaalaha gaalnimada ah ee dadka qaar aanay ku baraarugin. Inaad waxa weye dhibaatadu markay kugu timaado, kow, dhibaatadu markay kugu timaado in Ilaahay cid aan ahayn aad wax weydiisato. Dhibaatadu markay kugu timaado Ilahay iyo Sheekh hebelow aad tidhaahdo. Dhibaatadu markay kugu timaado Sheekh Cabdulqaadir aad u baaqdo. Dhibaatadu markay kugu timaado rasuullada Ilaahay midkood aad u yeedho, waa arrin gaalnimo ah, milada islaamkana qofku uu kaga baxayo. Ilaahay baa aynu ka magan galna. Laba, waxaa ka mid a waxyaalaha runtii khatarta ah qabriyada ama qubuurta in waxa weeyaan loo safro oo waxa weeyaan la is idhaahdo waxbay taraysaa. Inta safar waxa weeyaan, ama waxaan ujeedaa inta qabri la dul tago, la moodo ama la aamino in qabrigaasi uu waxtar ama nafci uu leeyahay, oo qabrigaasi ama meydka ku aasani uu waxa weeyaan uu wax ku tari karo ama uu wax ku yeeli karo ama uu ku dhibi karo, waa arrin runtii iyaduna gaalnimo ah oo qofku islaamka, milada islaamka aw kaga baxayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha muxaramaadka saddex, gowraca Ilaahay cid aan ahayn qofku uu wax u gowracayo, waa arrin iyaduna muxaram ah. Bal waxa weeyaan nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, lacnad baa fuushay, lacana Allah, Ilaahay waa nacdalay qofka Ilaahay cid aan ahayn wax u gowraca ama magacaan magaca Ilahay ahayn wax ku gowraca. Afar, waxyaalaha xaaraanta ee fara badan ee waaweyn waxaa ka mid ah khatarta sixirka, in wax la sixro ama wax weeyaan ama qof saaxira qofku u tago oo cid loo sixro, ama qofkuba uu sixirka faalka isaga laftigiisa uu wax faaliyo, ama uu waxa weeye isaga laftigiisa wax sixro, ama uu cid wax sixirto qofku u tago, waa arrintaasina iyaduna waa arrin iyaduna khatar ah oo aad iyo aad u weyn. Sixirku waa gaalnimo, qofka saaxirkuna waa gaal islaamka ka baxay oo ka xubsiibtay. Waayo qofka saaxirka ah waxa weeyaan ilaa shaydaanka uu u dhowaado oo waxyaala uu doonayo uu sameeyo oo islaamka uu ka baxo, shaydaanku qofka waxba u qaban maayo. Shan, waxyaalaha muxaramaadka iyaduna khatarta waxaa ka mid ah in xidigaha aynu isninaano xidiga ayaa qofka waxtar u haya ama faa'iido u haya. Xidigaasi markuu soo baxo waxa weeyaan waxaasuu keena, xidigaasaa roobka shuba, xidigkaasaa roobka noo keena. Arrinta noocaasa xidigaha qofku wax ka aaminayo, ama xidigaha waaweyn qofkuu moodayo in iyagu kownkan iyo dunidan iyagu ay maamulaan oo xidigaha waaweyn iyagu ay wax ku tasarufaan, iyaduna waa arrin gaalnimo ah, qofkuna islaamka uu kaga baxayo. Lix, istusnimada cibaadada qofku uu Ilaahay caabudayo subxaanahu watacaala, haddii Ilaahay dartii qofku aanu u samaynin ee istusnimo qofka ay ka tahay, oo qofka aad u sheegto aad tiraahdo xalay intaasaan tukaday, maanta intaasoo waxaan akhriyay jis oo wax weeyaan qur'aana oo ay kaa tahay istusnimo, waxa weeyaan intaasoo goor baan Ilaahay subxaanahu watacaala aan u dikriyey oo istusnimo ay kaa tahay, waa dembi aad iyo aad u weyn. Lix, baasaysiga wax la baasaysiga wax la baasaysanayo, sida bisha soo socota oo kale safar, dad fara badan baa runtii baasaysta oo idhaha bisha ayaan la bixin, yaan la safrin, bisha waxa weeyaan reerku adegnaado. Haddii reerkuu guurayey la yidhahdo waxa weye meye waxa weeye guurisi ma jirto, haddii qofku safar uu gelaya safarkii uu ka baaqdo, bishaa waxa weeye la baasaysto, ama maalinka arbacadoo kale la baasaysto, ama habeenka arbacada la baasaysto, ama waxa weeye waqtiyo gaara milixda iyo waxyaalaha noocaasa habeenkii la baasaysto. Waxaasoo dhan waa baasaysi weeyaan. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa waxaan bannaanayn oo aan sharciyo diin aan ahayn. Toddoba, waxaa ka mid a waxyaalaha muxaramaadka ee waaweyn Ilaahay cid aan ahayn qofku inuu ku dhaarto, sida nebiga qofku inuu ku dhaarto calayhi salaatu wasalam, ku saliya nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxyaalaha Ilaahay cid aan ahayn qofku inuu ku dhaartaana waa shay muxarama oo dembi aad iyo aad u weyna. Waxaa ka mid ah sideed, waxyaalaha muxaramaadka ah salaada marka la tukanayo qofku inuu ku xasili waayo, oo salaada qofku marka uu ku jiro uu qofku qob qaac deg dam, oo waxa rukuucda markiiba Allahu akbar, haddana samic Allah, haddana Allahu akbar, qofku uu sugi waayo inta uu xubnihiisu si fiican ay u kala degayaan. Marka xubnahaagu inay xasilaan oo salaada ay ku xasilaan, tuma'niina la yidhahda, waana waajib. Iyaduna waa maxay? Waa waajib in salaada lagu xasilo tuma'niina iyo xasilooni qofku waxa weye uu ku yeesho mathalan salaada dhexdeeda. Waxyaalaha kale ee mathalan waxyaalaha kale ee muxaramaadka ah waxaa ka mid ah ee weliba khatarta ah dembiga zinada la yidhaahdo. Zinadu waa in nin iyo gabadh aan isu bannaanayn ay isu tagaan oo waxa weeye shahwadoodii ay waxa weye gutaan. Waa arrin muxaram ah oo aan bannaanayn weeyaan, waana arrin aad iyo aad u foolxun, waana arrin waxyaalo aad u fara badan waxa weye laga qaado oo waxa weeyaan dembiye ah oo xanuuna ah oo waxa weeyaan qalbiga u xun oo caafimaadka u xun oo diinta u xun oo adduunyada u xun, si walba waa wax waxa weeyaan aad iyo aad u khariban. Zinada waa shay muxarama oo aan bannaanayn. Qofku waxa weeyaan haddii qofku uu zinaysto oo zina uu ku dhaco, waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkaasi inaan mu'min iimaankiisu dhamaystiray inaanu ahayn. Qofka dembiga noocaasi ku dhacay inuu yahay qof aad iyo aad dembi aad iyo aad u weyn ku dhacay. Sidaa awgeed ba sharcigu waxa uu sharciyeeyey oo waajib uu ka dhigay xijaabka.
Xijaabku waa asturnaan oo qofku waxa weeyaan waxa uu asturaya quruxdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa kale oo maalan waxyaalaha sharcigu waxa uu ka hortegay waddo kasta oo keenaysa maalan yani zino iyo xumaan, sharcigu waa ka hortegay. Tusaale, waxaa ka mid ah waddo kasta oo sharcigu waxa weeyaan sharcigu waxa uu sharciyeeyey wax kasta, waddo kasta oo lagula dagaalamayo zinada. Maxaa ka mid ah? Waxaa la yidhi is-astur, is-astur baa la yidhi. Waayo markaad is-asturto, alxamdu lilah, waxa weye quruxdaadii waxa weye raggii ajnabiga ka ahaa waad ka qarisay. Waa qodob. Noqdada labaad, waxaa kaloo sharcigu isna uu la dagaalamay gabadh waxa weeyaan in nin ajnabi ka ah ay la khalwooto, meel gaara ay la gasho, ama xafiis ha noqdo, xafiiskaas ha noqdo mid iyaga u gaara, ha noqoto xafiis ay leedahay gabadhu ama mid ninku uu leeyahay, ha noqoto meel malcaamad ah, ha noqoto maxad ama iskuul, nin iyo gabadh meel keliya in ay wada joogaan, iyaga oo laba ruuxoo keliya ah, laba qof oo keliya ah, oo qof saddexaad aanu la joogin, waxay noqonaysaa arrin aan bannaanayn. Maalinkaad u baahato nin xafiiskii ama dowlad iyo wixii la mida inaad wax uga baahato, inan kala sii kaxayso, idinkoo laba ah ama saddexa ama afara u tag, laakiin adigoo murmur leh keligaa ha u tegin. Waxaa la mid a dhakhaatiirta. Dhakhtar baad u baahatay in waxa weeyaan aad u tagto oo maalan waxa weeyaan aad iska daweyso, qof kale sii kaxayso si aanay u noqon khalwo. Waanay dhacday, waad aragteen in badan ama aad maqasheen marar doora dad waxa weeyaan tusaale ahaan maalan xanuunsanaya oo mararka qaarkood shaydaanku uu qofkii waxa weeyaan u suurayo wax kale. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay nin iyo gabadh keliya oo meel ku wada sugan, shaydaan baa lambar saddex ku ah, shaydaan baa saddex ku ah. Shaydaankuna shaqadiisa iyo hawshiisa ayaa uu qabsanaya. Marka zinadu waa wax aad iyo aad runtii u foolxun, waa wax aad iyo aad u xun weeyaan. Zinadu waa wax aad iyo aad Ilaahay subxaanahu watacaala u diiday oo Ilaahay subxaanahu watacaala u xaaraantinimeeyey, bal nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gaadhsiiyey waa wax Ilaahay uu ka cadhoodo. Aad iyo aad iyo aad buu Ilaahay uga cadhoodaa in addoonkiisu ama addoontiisu ay zinaysato. Wuxuu ka neceb yahay Ilaahay subxana wa tacala ma jirto. Marka waa dembi aad iyo aad u weyn oo ay tahay runtii la iska ilaaliyo. Wadooyinka keenaya sharcigu diiday waxaa ka mid ah in codka la jajabiyo ama hadalka la jajabiyo. Wadooyinka keenaya ee sharcigu diiday waxaa ka mid ah in maalan inantu quruxdeeda meelaha ay soo dhigdhigto, oo maalan sawirada iyo meelaha intay iska qaado meelaha ay soo dhigdhigto ragga ajnabigu ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sharcigu uu kaga hortegey zinada in qof ajnabi kaa ah aad gacan qaado, qof ajnabi kaa ah inaad gacan qaado. Weliba si gaara, si gaara, si gaara, si gaara, si gaara waxaan u xusaya dadka tolka inala ah ee haddana ajnabiga ka ah, ee haddana ay dhici karto inaad wax isu tihiin, sida maxay? Ilma adeerkii iyo ilma abtigii iyo habarwadaaggii. Saddexdaasiba waa dad tol aad tihiin oo kuu dhow oo aad wax isu tihiin. Haddana dadkeennu in badan waxaa dhici karta ilma adeeradoo kale inay isgacan qaadan o yidhahdo waa walaashay, waa walaalkay, waa walaashay, kana waa walaalkay, oo dabadna la isgacan qaado. Waa arrin dembiya, waa gaf aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxaa la mid a ilma abtigii, waxaa la mid a habarwadaaggii. Dadka aynu sheegaynaa waa dad waxa weeyaan isgeya oo isguursan kara oo sharcigu waa isu baneeyey, oo ilma adeerkii iyo waxa weye ilma abtigii iyo habarwadaaggii intuba ay isguursan karaan oo sharcigu isu baneeyey weeyaan. Sida awgeed in la isgacan qaado ama gacanta wax weye la isa saaraa waa arrin muxaram ah oo aan bannaanayn. Waxaan arkay mar wiil waxa weeyaan da'yar oo magaalada joogay Burco oo igu yidhi waxa weye reerahan wax isu nahay in badanoo ka mida waxaan uga go'ay hablaha la jooga baa laygu qasbaya mar walba inaan gacan qaado aan salaamo. Oo la odhanaya waa walaasha, ma walaashaa baa iska ilaalinaysa, ma walaashaa baa kaa xijaabanaysa, oo waxa weye hablihii aanay iga xijaabanayn oo hortaydii marba waxa weye ay hormarayaan iyagoo waxa weye quruxdoodii waxa weye qaba. Marka waa arrin aan bannaanayn oo muxaram ah, oo waxa weeyaan idinkuna aad tihiin, baaraka Allahu fiikum, inaad iska asturtaan inamada noocaasa oo aan la gacan qaadin, oo waxa weye waa walaaladaa gees marka laga eego waxaad tihiin ilmaadeero ama waxa weye ilmaabti ama habar wadaag, laakiin in waxa weeyaan quruxdaada aad ka qariso oo waxa weye aanad gacan qaadin ayaa iyagana waajib kugu ah. Marka in wax la isu yahayna waa qodob, in waxa weeyaan sharciga la ilaaliyaana iyaduna waa qodob kale isna aad u muhiima. Waxyaalaha kale runtii ay tahay muxaramaadka, yani xaaraanta ayay tahay in la iska ilaaliyo, gabadhu in ninkeeda iyadoo wax xumaani aanay jirin iyo wax sababoo keensanaya aanay jirin inay codsato furis, oo ninkii ay ku tiraahdo ifur, iyadoo wax dembiya oo mushkilad ah oo weyn oo keensan karta in waxa weye la isfuraa aanay jirin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha muxaramaadka ah ee dunuubta waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan lagaga go'o, waxaa ka mid ah in maalan in yani Ilahay subxana wa tacala waxa uu sharciyey guur u dhexeeya rag iyo dumar, in ragga ay wax isu doontaan oo waxa iyagu ay wax iska raadsadaan waa arrin muxaram aan banaanay.
Dumarku iyaguna inay wax isu doontaan oo ay wax iska raadsadaan, iyaguna waa shay muxaram oo aan bannaanayn. Waa sida maanta ay doonayso gaaladu, oo gaala waxay rabtaa dadku inay noqdaan sida mayeedhaanka xoolaha oo kale. Gaaladu waxay doonaysaa dadku inay isu fulfuulaan sida xooluhu waxa weye ay isu fulfuulaan oo kale, oo waxa weeyaan aan rag iyo dumar iyo guur iyo sharciya iyo wax noocaas aan la kala eegin, ee rag waxa weeyaan ninku nin uu kaxaysto uu guursado, oo gabadh gabadh ay kaxaysato, oo waxa weye wax aan wax loo kala eega aba yaraatay aanay jirin. Waana arrin waxa weeyaan yani aan bannaanayn. Yani waxaa cajiiba oo la yaab leh inay la dagaalamaan ninku inuu guursado hal gabadh wax ka badan, oo sharcigeenu baneeyey. Waxa weeyaan ninku inuu guursado laba iyo saddex iyo afar baa sharcigu u baneeyey. Arrintaasoo sharciga inay la dagaalamaan oo haddana ay ku bedelaan oo waxa weeyaan dadka ay u jideeyaan ninku inuu yeelan karo waxa weeyaan 20 hablood oo la saaxiiba, oo marba tuu doono uu iska kaxaysanayo, oo tuu doono wuxuu doono uu ku samaysanayo, way u ogol yihiin. 20 saaxiib inuu samaysto way u ogol yihiin, laakiin laba dumar oo xalaal uu ku qabo ama saddex dumar oo xalaal uu ku qabo waxa weye inuu yeesho way ka qaylinayaan. Waxay leeyihin waxa weye cadaaladda meeda. Waa arrin runtii la yaab leh oo kutusinaysa un sharcigan in waxa weeyaan lala dagaalamayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha muxaramaadka ah ee aan bannaanayn, dadka qaar ay dhici karto inay iska tasaahulaan ama ay fudaydsadaan, gabadhu marka ay ku jirto caadadii in waxa weeye ninkeedu u tago ama u galmoodo. Waa arrin muxarama oo sharcigeenu xaaraantinimeeyey, oo waxa weeyaan waqtigaa caadada ama xaydka ama dhiigga ay leedahay in waxa weeyaan maalan ninku wax ka doonto waa arrin muxaram oo aan bannaanayn. Waxaa kaloo ka mid ah in waxa weeyaan meesha Ilaahay subxaana watacaala uu xaaraantinimeeyey in iyadana wax loo doonto, oo waxa weeyaan qofku ruuxi Ilaahay subxana watacala u baneeyey oo gabadha Ilahay u baneeyey oo tusaalaan xagga dambe uu ka maro, iyaduna arrin muxaram oo aan bannaanayn weeye. Waxyaalaha kale muxaramaadka waxaa ka mid ah, hadda waxaynu sheegnay in laysla guursan karo dhowr dumara oo ragga Ilaahay u baneeyey, laakiin Ilahay wuxuu ka dhigay waajib cadaalad, in loo cadaalad falo. Waxaana Ilaahay subxaana watacala uu ka dhigay waajib, haddii cadaaladda aad u cadaalad fali kari weydaan oo aad ka baqdaan, waar mid ku kaaftooma, waar mid keliya, waar xabadda keliya waxa weeye ku kaaftooma. Marka iyadana waa arrin Ilahay subxana watacala uu sharciyey. Inuu Ilaahay sharciyeeyo dhowr dumara in ninku waxa weye uu guursado, runtii waxaa ku sugan xikam iyo masaalix aad iyo aad u waaweyn. Oo maalan tusaalahaan ragga iyo dumarka marka la eego, dee dumarka ayaa ka badan ragga. Marka dhinaca marka laga eego maslaxad weyn baa ku sugan. Oo xagga shahwada marka la eego ragga iyo dumarka, ragga ayaa waxa weeyaan ku badan. Marka waxaa dhici karta halkii dumara in qofku waxa weye shahwadiisii ay kaafin kari weydo, markaasaa sharcigii wuxuu u jiday war laba iyo saddex iyo afar waxa weeyaan guurso. Marka xikmada waaweyn baa ku sugan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha muxaramka ah ee aan bannaanayn ninka iyo gabadh ajnabi kale ah in ay isgacan qaadaan ama ay istaabtaan ama ay isa salaamaan, waa arrin muxaram oo aan bannaanayn. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muxaramka ee aan bannaanayn ee mar dhoweed hadda aynu sheegaynay, gabadhu gurigeeda markay ka soo baxayso in iyadoo cadar iyo udgoon leh inay ka soo baxdo. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhu markay safrayso inay bilaa maxram ay safarto, waa arrin muxarama oo dembi waxa weeye khatara. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha muxaramaadka ah waxa weeyaan ee dunuubta waaweyn ka mid ah ribada in waxa weeye la cuno, oo qofku waxa weye uu ribaysto, oo waxyaa waxa weeyaan maalan shayga Ilaahay subxana wa tacaala uu xaaraantimiyey oo ribada ah, oo tusaalahaan marka lacag lacag kale lagu bedelanayo, oo laba lacag oo isku mid ah ama laba dahab oo isku mid ah in waxa weeyaan la kala badnaysiiyo. Tusaale, dahab baad haysataa, dahabka aad haysataa waa 5 garaam, waxaad doonaysaa dahab kale oo 10 garaama in waxa weeyaan maalan tusaale ahaan aad ku bedelato. Ama waxaad tidhahdaa cagsiga, waxaad haysataa dahab maalan 10 garaama, fargal baad haysataa 10 garaam ah, waxaad doonaysaa inaad ku bedelato mid kale oo kasii fiican oo ka qiimo badan, laakiin isagu waxa weeyaan ka yar. Markaasaad doonto in waxa weeyaan aad isku bedesho labadii waxa weeya dahab. Markaad isku bedeshana weliba lacagna ka kale, maadaama waxa weeyaan qiimo aana isku mid ahayn, lacag ka kale waxa weeyaan aad ugu darto. Nabigu waa xaaraantinimiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaana xal ah dahabkaa tusaale ahaan yacni kaa waxa weeya dahabkaa noqday qadiimka iyo wixii la mid ah, intaad iibiso ka wanaagsan ku bedelo, oo waxa weeyaan kaa wanaagsan dib haddana u iibso. Oo kii waxa weeyaan muxuu ahaayey maalan adigu aad haysatay ee aad nacday, intaad iibiso markaad lacagta aad qabato ee lacagta gacanta aad ku dhigto, kan kale ku iibso oo wax ku dar, ayaa nabigu alayh salatu wasalam uu inoo sharciyey. Laba timirood marka la doonayo in waxa weeye la isku iibiyo, labada timirood ee la doonayo in la isku, tanna waa timir, tanna waa timir, laakiin way sii kala fiican yihiin oo mid baa aad u sii wanaagsan. Markaasaa lagu yiri tan wanaagsan tan kale ku gado, lacagta faariqa u dhexeeya oo $5 ah iska bixi. Waxaad leedahay may, waa ribo. Maxaad yeelaysaa? Timirtaada aad haysatay ee duugga ah iibi, oo kan aad ka iibsanayso laftigiisa ka iibi. Markaad ka iibisa lacagta aad qabato ee gacanta aad ku dhigto, Kabacdi adiguna waxaad tidhaahdaa, hadda waxaan iibsanayaa timirtaa cusub ee fiican ee maxaad iga siinaysa? Dabeedna tusaale ahaan taadii oo 10,000 uu kaaga iibiyey iyo tan cusub oo 20,000 la siinayo, 10kii hore iyo 10 cusub isugu dar, 20-kaa dadna ku iibso timirta cusub ee aad doonayso. Ribadu markaa waxay leedahay noocyo badan. Noocyadeeda waxaa ka mid a, qof baa wuxuu kaa amaahday 20,000 oo shilin. Markaasaa tiri 20-kaa kun oo shilin 2 usbuuc gudahood haddaad ku keeni weydo, 14 caanamaal haddaad ku keeni weydo, waxaa kugu biiraya 1,000 shilin. Maalin walba waxaa kugu biiraya 1,000 shilin. Waa ribo, waa arrin ribo ah oo aan ku banaanayn weeyaan. Marka ribadaasina waxyaalaha la iska ilaalinaya ayaa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la iska ilaalinayo ee xaaraanta ah waxyaalaha loo yaqaano ama shayga loo yaqaano tuugada, inuu qofku xado, waana shay macruuf ah oo runtii waxa weeyaan la yaqaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha xaaraanta ah ee khatarta ah in waxa weeyaan qofku xaaraanta uu cuno. Waxaa ka mid ah markhaatiga beenta ama markhaatiga beenaalaha in qofku uu furo. Waxaa ka mid ah in heesaha la dhegeysto muusiga leh, heesaha muusiga leh in waxa weye qofku dhegeystaa waa arrin muxaram aan banaanayn. Xafladda waxa weeyaan ay ku jirto ama arooska, beryahan dambe waxaan maqlayaa waxyaalihii waxa weeyaan aroosyadii noocii loodhan jiray caasiga ayaa aad runtii usoo badanaya, oo ragga dumarku ay isdhex gelayaan oo la isdhex qaadayo. Waa arrin muxarama oo khatar ah oo dembi aad iyo aad u weyn oo tahay runtii in wax weeye laga fogaado. Markaa heesaha muusigale in qofku dhegeysto waa arrin muxarama oo aan banaanayn, Ilaahayna subxaana watacaala uu xaaraantinimeeyey. Waxaa ka mid a xantii. Xantii qof muslima inaad waxa weeye aad xamato oo aad wax ka sheegto oo aad tidhaahdo heblaayo saas waxa weye waa sidaas, hebelna waa nooca, oo aad wax ka sheegto aad durto, waa arrin aad iyo aad runtii dhaawac diintaada ku ah. Waxaa ka mid a namiimiyaha iyo diradiraalaha. Heblaayoy, miyaad ogtay heblaayo waxay kaa tiri, heblaayo waxaasay kaa tiri, heblaayo saasay kuu cayday, heblaayo waxaasay kaa sheegtay, naawar ma haysid, fadhiga ka kac, oo dadkii la isku diro, waa arrin muxarama oo aan banaanayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax lagaga go'ayo ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha xaaraanta ah guryaha dadka kale qofku inuu fiirfiiriyo ama indhaha uu la raaco iyadoo aan loo fasixin ama aan loo idmin. Waxaa ka mid a saddex qof haddii meel ay wada taagan yihiin, labo in si gaara ay u faqaan. Halkaa ma la fahmi? Saddex qof oo meel wada fadhiya, labo inay si gaara dhegta wax isu saarsaaraan oo ka saddexaad aanu war aanu haynin, arrin muxaramo sharcigeenu diiday ama uu xaaraantinimay weeyaan. Waxaa ka mid ah gabadhii in waxa weeyaan ay xidhato dharka ragga oo kale, ragguna ay xidhaan dharka dumarka oo kale, oo la isu ekaysiiyo, dumarkuna raggii isu ekaysiiyaan, ragguna dumarka ay isu ekaysiiyaan. Waxaa ka mid ah, waxaan aad xoogga u saaraya waxyaalaha la wadaago ama dumarka ku badan, waxyaalaha xagga dumarka u badan ama dumarka ay la gaarka yihiin, maadaama muxaadarada dumarka ay ku saabsan tahay. Waxaa la mid ah in waxa weeyaan timaha, timo kale in waxa weeyaan inantu ay ku darto, oo waxa weeyaan timaheedii timo kale ay ku rakibto, barooko iyo wax noocaasa la yidhahda la yidhi. Arrintaasina waxay noqonaysaa waxaan bannaanayn oo sharcigu waxa weeyaan uu xaaraantinimiyey, uu diiday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha muxaramka ah ee dadka qaar runtii ay iska waxa weeyaan mathalan ay fudaydsadaan, sheekada haddii laba qof ay sheeko gaara hadday leeyihiin in aan la dhegeysan. Sheekada gaarka ah ee labada qof sida gaarka ay u wada sheekaysanayaan in aan la dhegeysan. Waxyaalaha muxaramaadka khatarta waxaa ka mid ah in waxa weeyaan kaadida la iska waxa weeyaan qofku uu iska hagaajin waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray laba qabri, markaasaa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, labadaa qabri waa la cadaabaya, waxaana lagu cadaabaya wax dadka agtooda aan la weyneynba. Midna waxa weeyaan wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu ahaa midkood diradiraale, oo midkood dadku isku diri jiray. Hebel baa waxaa kaa yidhi, heblaaya waxaa kaa tiri, dadku isku diraa, waa diradiraale. Ka labaadna waxa weeyaan kaadida iskamu hagaajin jirin. Marka in kaadida runtii aad iyo aad la isaga dhowro oo aad iyo aad la isaga ilaaliyo, oo inta waxa weeyaan awooddaada iyo karaankaaga la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a dunuubta khatarta ah deris xumada. Deriskaagu xaq fara badan ayaa uu kugu leeyahy, deriskaagu xaq fara badan ayuu kugu leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhaahdo, Jibriil calayhi salaam wuu igu celceliyey xaqa deriska, Nebi Muxamedow xaqa deriskaaga ilaali, ilamaayo aan is idhiba talow Jibriil ma wuxuu leeyahy alla isdhaxlo, oo deriskaagu hadduu dhinto derisnimo talow ku dhaxal, ma sidaasuu u jeedaa Jibriil? Marka waxay ku tusinaysaa derisku inuu yahay wax qiimo badan. Deriskaagu waa inaanu kaa soo caban, deriskaaga waa inaad u dulqaadataa, deriskaaga waa inaad u samafashaa. Waxaa nabigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam, maalinka hilib yar aad karsato maraqa ku badi, deriskaagana wax ka sii. Waa xadiid nabi alayhi salaatu wasalaam. Maalinka hilib yar dabka aad saarato, maraqa inta aad ku badiso biyaha, marka dambena deriskaaga wax ka sii oo deriskaaga ka warhay. In waxa weeyaan la isku ixtiraamo derisnimada, oo xaqa derisnimada la qadariyo oo la weyneeyo oo la maamuuso, oo runtii waxa weeyaan aad iyo aad loo xishmeeyo deriska. Deriska waxa weeyaan ma aha in aad u samafasho oo keliya.
Deriska ma aha in adigu aanad dhibin oo keliya. Darajada sii sarraysa waa ta saddexaad oo ah deriskaaga ku dhibaya inaad u dulqaadato. Deriskaaga ku dhibaaya inaad u dulqaadato, Ilaahay dartii baad ugu dulqaadanaysa. Dadkanu waxaad moodaa marka qaarkood in ay ku odhan waxaas waa doqonnimo, waa nacasnimo. Waxaad leedahay nacasnimadan qaatay, lakin waxaan doonayaa jannada Ilahay subxana wa tacala. Nacasnimada waxaad u taqaanaan oo ah iyadoo oo la idhibayo inaan iska dulqaato, taa nacasnimada aad u taqaanaan baan qaatay, laakiin janna ayaan doonaya inaan ku iibsado insha Allahu caza wajal. Waa sharciga Ilahay subxana wa tacala. Marka in maanta o dhan deriskii jaarka ahaa ee deriska ahaa ee walaaltinimadu ay ka dhexaysay wax maalaayacniya maanta o dhan laysku haysto oo laysku aflagaadaynayo oo maanta o dhan waxa wey la kala jiidanayo, waa waxaan qurux badnayn oo fiicnayn. Sida carruurtu inay isu soo wareegto iyo carruur yar baa isqabsatay iyo laba carruuraa isdilay iyo wax maalaayacniyo iska fudud oo carruurtu weligood waa isdishaaye, in waxyaalaha la bumbuuniyo oo shaydaanku ka faa'iidaysto iska ilaaliya. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaalaha iyaduna khatarta ah waan soo gebagabeynayaa. Waxaa ka mid a baroorta. Geerida Ilaahay baa keena, waa musiibo Ilaahay baa keena, waana xaq. Qof walbana halkaasaa wax weeyaan u ah hoy, oo qof walba in waxa weye qabri u galo u dhinto. Sida awgeed qofka dhinta waa inaan loo barooran, sharcigu waa diiday. Baroortu waa in maryaha la jeexjeexo, waa inuu qofku cabaado, waa in qofku u qayliyo, waa in qofku baroorto. Waxaasoo dhan ba wax wey waa niyaaxa. Nabigu waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: arbacun fii ummatii min umuuri aljaahiliyati laa yatrukuunahuna. Afar arrimood waa arrimaha jaahiliyada iyo dadkii gaaladu ay ku dhaqmi jireen, waana arrin aanay ka tegaynin. Afartaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku daray baroorta meydka loo barooranayo. Waxaa nabigu ku daray calayhi salaatu wasalaam faanka qofku reerkiisa uu ku faanayo, isagoo reeraha kale qofku yasaaya oo xaqiraya oo odhan idinku maxaa tihiin, anigu laandheeraan ahay, reer hebel baan ahay, idinku maxaa tihiin, oo dad kale qofku xaqiro oo uu yaso oo reernimo uu ku yaso, isaguna cirkaa uu isgeeyo. Waa arrin iyaduna jaahiliye ah oo aad iyo aad u foolxun oo dhaqan aan wanaagsaneyn ah. Marka reeraha kale in la duro oo ansaabta kale iyo nasabka kale la dacniyo oo la duro oo wax laga sheego, iyaduna arrin muxaram aan banaanayn. Marka hadda waxaynu ka dan leenahay anniyaaxa, baroorta. Waxaa kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadha baroorata ee meydka u baroorata waxa weeyaan maalinka aakhiro waxaa loo huwiyaa ama maalinka aakhiro waxaa loo geliyaa diric, diracaasoo ah waxa weeyaan dirac naar ah oo weliba le waxa weeyaan calayha النائحة إذا لم تتب قبل موتها تقام يوم القيامة وعليها سربال من قطران ودرع من جرب. Diric waxa weeyaan yani ah waxa weeyaan cadho ah oo jidhka saa waxa weeyaan runtii u dhibaya ayaa waxa weeyaan loo xidhaa, iyo daamur mid leh. Waa wax aad iyo aad runtii khatar u ah, waa dembi aad iyo aad u khatar ah. Marka baaraka Allahu fiikum, waxyaalaha noocaas oo dhan aynu iska ilaalino. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba qof oo muslim ah in ay kala haajiraan oo ay kala dheeraadaan oo ay isnacaan oo ay isgooyaan oo salaanta sharcigaana iska qaadin 3 maalmood wax ka badan, waa shay muxaram oo aan banaanayn, waa shay sharcigeenu diidayo, diinteenu ay diideyso. Ilaahay subxana wa tacala waxa uu faray dadku inay noqdaan walaalo. Walaalkaaga muslimka iyo walaashaada muslimadda markay kaa soo horbaxdo aad salaanto, idaa laqiitahu fasallim calayh ayaa sharcigu aweyna faray. Marka qofka macsi ama xumaan aad ku aragto waad ka dheeraan kartaa ama waad ka hajiri kartaa, laakiin arrinta waxa weeyaan yani inta ugu badan dhacda oo ah waxyaalaha yaro isku dhac yaryar iyo qof wax kaa yara sheegay maalin iyo qof aad ku yara xanaaqday, cadha burbur 3 cisho ayaa lagu ogoliyay. Maalin qofka inaad la hadlin, 2 cisho inaanad la hadlin, 3 inaanad la hadal, fasax baad u haysataa. 3 wixii ka badan fasax uma haysatid. Qofka inaad la hadli weydo fasax uma haysatid. Qofka in aad salaami weydo fasax uma haysatid. Waxa weeyaan qofkaas in aad bariidin weydo markuu kaa soo horbaxo fasax uma haysatid. Nabigu calayhi salatu wasalam waxa uu tilmaamay usbuuc walba, maalin kastoo ithniin ah, maalin kastoo isniin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dembi dhaafaa qof kasta oo muslima ilaa laba qof oo cadaawad ama colaad caloosha isugu haya mooyaane, laba qof oo uur xumo isu haya mooyaane. Marka walaalayaal, alla iscafiyo, dumarow alla iscafiyo, baaraka Allahu fiikum. Waxa weeye walaashaada kale muslimadda cafi, shaydaanku yaanu idinka faa'iidaysan. Jazaakum Allahu khayra. Halkaas ayaa kelmadda aynu kusoo koobaynaa. Dhowrka su-aalood aad soo qorteen baynu si deg dega insha Allahu tabaraka wa tacala u dulmari doonaa. Wallahu aclam, wsala Allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbih.